Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 13-ka bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii fiidnimo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Maraykanka ayaa ogaga baahi badan ururka Xamaas xabad joojin Gaza in laga hirgeliyo. Sababtu waa maxay? Waxa Xamaas ay doonayaan, Israa'iil waxay doonayso, Maraykanku waxa uu ku guul daraystay si la yaab leh. Maxaa ka mid ah? Professor John Mearsheimer ayaa arrimahaa soo bandhigay oo qayb ka mida barnaamij dheer oo laga duubay saacaddii lasoo dhaafay aynu eegi doonaa. Balse marka hore, daawadayaal, aan idiin dulmaro. Maraykanka ayaa oga baahi badan, ayuu leeyahay, Xamaas baahida ay u qabto in xabad joojin la sameeyo. Xamaas waxa ay doonaysaa Maraykanka inay ka hesho damaanad in Israa'iil hubka ay joojinayso, inay Israa'iil colaadda iyo dagaalka ay wadda ay joojinayso. Maraykankuna arrintaas ma damaanad qaadi karo. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Maraykanku kama damiin kama noqon karo Israa'iil inay hubka joojinayso. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, inay Israa'iil colaadda joojinayso, Israa'iil haba yaraatee wax dan ah oo ay ka leedahay ma jirto inay colaadda joogsido, ayuu leeyahay. Qodobka kale oo isku hayaan Maraykanka iyo Israa'iil waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, Maraykanku inuu doonayo post war plan, qorshaha dagaalka Gaza ka socda dabadiis waxa uu yahay dhinaca Israa'iil, taas oo Israa'iil ay gebi ahaanba diiday inay soo bandhigto. Arrintaas ayaa ku kallifaysa Netanyahu inuu markaas dhiigbax siyaasadeed uu martigeliyo, maadaama 5-ta bisha November 2024-ka doorashadii ay ku soo socoto dalka Maraykanka. 8 bilood oo fail policy ah, guuldarrooyin siyaasadeed oo ay ku maareyn waayeen dagaalka Gaza inuu kusoo afjaro, xukuumadda ay la garab taagan yihiin siyaasadda, dhaqaalaha iyo cududda military ay ka keeni layihiin ugu yaraan inay guarantee keenaan, ayuu ku guuldaraystay, ayuu yidhi. Haatan waxa uu taagan yahay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden xilli uu ka dhammaaday sabirkii, uu uga baahi badan yahay Xamaas inay maaragtay xabad joojin la hirgeliyo iyo Israa'iil oo diidan. Hadalladiisa culayska iyo miisaan kale naga guddoomo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynanaa. Mar kale ra'yigiina saliimkaa nala wadaaga. Waa kan Professor John.
I mean, the actor that really wants this ceasefire is the United States. Biden desperately needs a ceasefire.
He has to have a ceasefire.
Qofka doonaya darawalka ka ah in xabadda la joojiyo si uu siyaasadiisa ugu sii jeesto waa Biden. Waa desperate, ayuu yidhi. Desperate waxaynu af Soomaali ku macnayn kartaa darajadii ugu hooseysay ayuu joogaa, meeshii ugu hooseysay ayuu joogaa baahida uu qabo Joe Biden xabadda inuu joojiyo. Israa'iilna xabad joojin kama keeni karo, Xamaasna ma ogola iyadoon guarantee la siinin in markaas hawshaan la hirgeliyo.
Ceasefire before the Democratic National Convention so he can crow about it.
Well, also, he's just getting clobbered from both the pro-Israel faction inside the Democratic Party and the progressive side of the Democratic Party. He just has to put an end to this conflict
Taas waa siyaasadda gudaha Maraykanka. Dabadii ayaa soo socota.
Because it's killing him politically. It's just a disaster. So it's
Dagaalka Gaza ka socda dhiigbax siyaasadeed ayay Joe Biden ku tahay, ayuu yidhi. Disaster ayuu taagan yahay, yacni tsunami siyaasadeed ayaa haatan Joe Biden haysta. Ninkaana ma khasbi karo, Xamaasna guarantee la'aan ma ogola in dagaalkii xabad joojin lagu dhawaaqo. Qodobka koowaad ayuu Netanyahu asagoo dantiisu ay tahay saddexda qodob ee Maraykanka uu soo bandhigay ama saddexda weji. Xamaasna waxa ay doonaysaa qodobka labaad. Qodobka koowaad, maxaabiista ugu badan Israa'iil loo soo daayo, ayna fursad haysato dagaalkii dib ay u bilaabi karto. Xamaas waxay rabaan qodobka labaad in la hirgeliyo. Kan koowaad haddii la ogolaado, kan labaadna inuu markaas laga saxiixo oo damayn laga keeno. Oo waa maxay damiinkaasu? Ciidamada Israa'iil ay ka baxayaan marinka Gaza waqti cayiman oo la yaqaano, isla mar ahaantaasna dagaalku uu joogsanayo. Israa'iil haba yaraatee wax danoy arrintaa ka leedahay ma jirto. Isku dhexyaaca Maraykanku halkaas ayuu daaran yahay sidaa.
It's the Americans who really want this. Netanyahu doesn't want this agreement at all. And there are two reasons.
Waxa uu yidhi Netanyahu haba yaraatee ma raba heshiiskan xabad joojinta ah. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanku Meel allaala meeshuu istaago 24-kii saac, 48-dii saaca lasoo dhaafay, Xamaas baa diidan, Xamaas baa kasoo horjeeda, Xamaas ayaa caqabad ku ah wadaxaajoodkii, Xamaas ayaa xagaldaacinaysa. Professor John waxa uu ku leeyahay Netanyahu wax interest uu ka leeyahay ma jirto, waana sababta u diidan yahay inuu yidhaahdo annagaa soo qorannay waana aqbalnay. Waa sababta u diidan yahay. Xogayaha arrimaha dibadda iyo John Kirby iyo Jack Sullivanna waxay leeyihiin maye, Xamaas baa diidan. Now waxaa ii muuqatay inaad ila fahanteen shaxdu meesha ay taallay, xaaladdu say u qaraar tahay. Shaki yuusan kaa gelin sida professorkan iyo dad fara badan oo xogogaala ay ka warramayaan. Maraykanka sabirkii waa ka dhammaaday, waktiguna waa ku yaryahay. Israa'iil kama yeeli karo wax walba Netanyahu inuu maya yidhaahdo, xalna uusan la imaanin, alternativena ma hayo, wax walbana no buu leeyahay. Ninkaana doorashaa kusoo socota, Netanyahuna doorashaba hadduu maqlo caguhu wax ka daya oo doorashaba maqli karo. Xaaladdu aad iyo aad ayay u cakaran tahay. Waxa soo socda iyo webiga yaa weyn sii daa.
Reasons for it. One is, as you pointed out, Smotrich and Ben Gvir, these individuals who were in his cabinet and who were on the far right, have said that they will leave the cabinet and his cabinet or his government will fall if that's the case. So he can't afford to agree to this ceasefire because it will mean the end of his government. But furthermore, he has said that he is committed to defeating Hamas.
Halkan waaye meesha qodobka weyn oo muhiimadda iyo culayska leh. Haddii Netanyahu xabad joojinta uu ogolaado oo uu saxiixo wuxuu asagu soo qortay, Maraykankuna uu yidhi asagaa soo qortay, haddii uu saxiixo dagaalku wuxuu dhammaanayaa asagoon maxaabiistiina xoog kusoo daysanin, xayntii maalintii dhaweedii xoogaa ka horreeyey maahane, Xamaasna aan markaas gebigoodiiba burburinin. Halkaas guuldarro ayuu kala tegayaa. Waxa uu ninkaanu leeyahay John, Professor John waxa uu leeyahay guushuna Xamaas ayay raacaysaa ayuu leeyahay. Hadalkiisa soo socda bal dhegeysta wuxuu yidhaahdo.
And if this ceasefire is put into place and it actually works, Hamas comes out the winner. Hamas is not defeated. The Israelis will be forced to leave Gaza.
Haddii agreementiga la qaato, wuxuu yidhi, Israa'iiliintu inay ka baxaan gudaha ayay ku khasban yihiin, Xamaasna weli uu cudud military uu leeyahay uu sii joogo. Waxa ay u tahay great loss, yacni guuldarro weyn ayay Israa'iiliyiinta u tahay. Intaasoo qof maxaa loo dilay? Dagaalka intaa socday muxuu u socday? Dhaqaalihii muxuu dhulka u galay? Askarta intaa leeg maxaana looga dilay? Dhaawaca faraha badan maxaan u martigelinaynaa? Iyo cudurrada laga qaado xanuun dagaalada oo maskaxda ah oo dadka saameyn weyn ku yeesha, gaar ahaan militariga. Dadkii labadii 7-dii bishii Oktoobar la dilay uma aanan argoynin. Xamaas weli awood bay leeyihiin. Caalamkana sumcadeennii waa baaba'day, dhaqaalaheeniina warkiisa badaa. Guuldarrooyinkaas faraha badan ayay la hoyanayaan ayuu leeyahay.
Having not defeated Hamas. So this would be a significant defeat for him. So he has no interest.
Arrintan waxay u tahay, ayuu yidhi, aan kasoo sheekeeyo guuldarro aad iyo aad u weyn Netanyahu. Sidaas awgeed dan iyo heella kama lahan waxbaa la saxiixayaa iyo heshiis iyo xabad joojin iyo idinkaas soo qortay. Waxaas Netanyahu ma akhriya ayuu ku leeyahay, danna kama lahan, dantiisuna kuma jirto.
In this ceasefire agreement. And what he's hoping is that Hamas will reject it and he can blame Hamas.
Halkaa ku jooji. Waxa uu yidhi waxa uu rajaynaya Netanyahu uu ku khamaarayey oo uu door bidayey oo islahaa way dhici doontaa, Xamaas ayaa diidi doona. Sidaas awgeed Xamaas haddii uu diido dagaalkii aan sii wadaya, anigu ceebka saliim baan ahay ayuu leeyahay. Maraykanka haddaad eegtay, Xamaas baa wax walba diidanayay leeyihiin. Xamaas waxa ay kasoo jawaabeen warqadii United Nationka ay ka rajeynayeen ay soo jeeshaan. Israa'iil warqadii xataa iskuma daynin, inkastoo Xamaas qodobadii kuwo ka duwan ay keeneen oo ay yidhaahdeen xabad joojin oo suurtagelinin, waxba kama suurtagelaysa meesha. Haddana iyo 100 qof iyo 100 qof oo maxaabiis siyaasad ahaan loo haysta ah in laloo soo daayo iyo arrimo lamid ah ayay keeneen. Laakiin Netanyahu waxa uu islahaa Xamaas baa diideysa. Waxaana la leeyahay wararka kala duwan ay sheegayaan sababta Maraykanku ugu celcelinaya Xamaas baa diidan, maadaama ay ku guul daraysteen Netanyahu in ay arrintan ku khasbaan, ka dhameeyaan arrinta lasoo gebagabeeyey, uusan ogolayn Xamaas in culayska la saaro oo ayaga laga dhiga markaas kuwa wax diidan. Yes, Xamaas waxay diidan yihiin ayaa jirta, wax badan ay ogol yihiinna waa jiraan.
Laakiin Netanyahu qorshana lama imaan ayuu ku leeyahay, kii loola yimidna ma ogola. Marka inuu wixii isagu oo hogaamiye ka noqdo uu yidhahdo waxaanan keen soo qortay ee ah la hirgeliyana ma rabo, kii loo keenana ma ogola, Maraykankuna ma khasbi karo. Xaaladdu halkaa ayay ku cakiran tahay. Waan soo dhaweynayna.
And said, "I would have accepted it, except that Hamas did not accept it." And of course, Tony Blinken is playing along with that. Tony Blinken is constantly indicating that Netanyahu's accepted this agreement and the only road
Xogayaha arrimaha dibadda wuxuu ku hadlaya ayuu yidhi waxa Israa'iil markaas ay sheegayso isku luqad weeye, isku hadal weeye. Arrinta ayuu qayb ka yahay. Waxa uuna leeyahay Israa'iil waa aqbashay, Maraykanku ma, Xamaas ma aqbalin. Israa'iil waa aqbashay, Maraykanka ma aqbalin. Hawsha waa isla wadaan ayuu leeyahay. Rasuul John hadalka u dhigay, ila soco.
block is Hamas. But as you pointed out a minute or two ago, this is not true. The Israelis have no interest in this agreement.
Xaqiiqada dhabtaa waxay tahay ayuu yidhi in cidda diidan ka soo horjeeda xabad joojinta ay tahay markaas Xamaas ay tahay Israa'iil oo iyadu haba yaraatee wax danteeda aan ka dhex arkinin ujeedooyinkaana idiin soo sheegay. Daawadayaal, waxaa soo baxaysa khilaaf aad iyo aad u ballaaran. Inkastoo dad fara badan oo Soomaaliya ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil waa isku mid, waa hal dowlad bay isleeyihiin, ay dadka qaarkood leeyihiin qoraalada noo soo qora, haddana xaqiiqada marka loo la eego, Joe Biden maanta maalin ay uga liidato malaha. Jariiradda Herald ayaa waxay qortay article weyn oo siduu Biden arrintan usoo afjari kara ku saabsan, dagaalkana loo joojin karo, Netanyahuna bannaanka loo dhigi karo oo asaga iyo Israa'iiliyiinta la kala goyn karo. Markaanu waqti helno maqaalkaas aadka u quruxda badan nuxurkiisa ayaanu idinla wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkuna ra'yigiina saliimka nala wadaaga.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda.